Shirkan jaraa'id ee uu qabtay taliyaha ciidanka bileyska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Gaashaanla Sare Siciid Xasan Faarax, waxa uu kaga warbixiyey marxaladihii u dambeeyey ee ay ku shaqeeyeen ciidamada bileysku. Waxa uu taliyuhu ka warbixiyey shaqooyinkii adkaa ee qabteen ciidanka bileyska dowlad goboleedka Waqooyi Bari muddadii lagu jiray soo dhoweynta wufuudda kala gedisan ee ka socotay dowladda Soomaaliya, safaaradaha adduunka iyo mas-uuliyiintii ka socday dalalka Jabuuti iyo Kenya, kuwaas oo u yimi caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Taliyuhu waxa uu bogaadiyey doorka shacabku ay ku leeyihiin la shaqaynta ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Taliyaha oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 22-kii bishii koowaad 2026-ka, waxaan rabaa halkan inaan ku qabanno jir jaraa'id. Waa maalin Khamiisa. Waxaanu lahayn shir khamiislihii saraakiisha oo isbuuclaha ahaa. Waxaan se uga faa'iidaysanaynaa shaqadii muddada labada isbuuc ahayd aan soo wadnay inaan ka mahad celinno. Awalan, mahad Ilaahay baa iskale ay u sugnaatay noo suurtageliyey shaqadii ballaadhnayd ee baaxadda lahayd in nabad noogu dhammaato. Tan labaad, waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga ka shaqaynayay, gaar ahaan ciidanka booliiska oo ka shaqaynayay amniga gudaha ama caasimadda, martina gelisay ummad aad u fara badan, madaxdii dalka Soomaaliyeed oo dhan, safaaradaha ajaanib ool marti gelisay, taasoo aysan ka dhicin wax dhiba haba yaraatee, aysan ka dhicin shil xitaa gaadhi laba gaadhi isku dhacda aysan jirin. Muddadaas ay socotay shaqadaas ma ay dhicin wax haba yaraatee, hal xabo xitaa magaalada kama ay dhicin. Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo ciidankii suurtageliyey. Mahadda labaad, waxaan u mahad celinayaa shacabkeenna quruxda badan ee sharafta badan ee reer Waqooyi Bari, gaar ahaan caasimadda, oo si hagar la'aana noola shaqeeyey, naftihurnimo nagula shaqeeyey. Haddaysan iyagu nala shaqayna, aysan nooba suurta gasheen amnigaas aanu qabannay. Iyagoo ay hadday meherad ka meheradda haysta tahay, ka hodheelka haysta tahay, kan xaafadda degan tahay, ool nagula shaqeeyey si naftihurnimo ah, noo hagarbaxay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shaqadii aad nagula shaqayseen weli sidii bay baahideedu taagan tahay. Waxaan leeyahay nala shaqeeye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ciidankii shaqadan qabtay ee amniga bannaanka iyo gudahaba aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay baa idinka ajar siin doona shaqadaad qabateen iyo waajibaadkaad gudateen. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay shacab iyo ciidanba aad iyo aad baad u mahadsantihiin.